Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha munaasabadda habeenka caawa ah ee sanad guurada 17aad ee Puntland. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fiican weeyaan, farxad iyo karaamo leh. Qiimihii xafladdan qofba hawshu lahaa qurux buu ku dhammaystay, qadarka haatan la joogana la soo gaaray qismadaydii. Balse qowlka Ilaah iyo Qur'aanka aan ku bilownay. Marka hore waxaan u yeerayaa Sheikh Aadan, waa Aadan Daarood weeye. Falyatafadal Sheekh Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناهم سميعا بصيرا. إنا هديناه سبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. صدق الله العظيم.
Jasaakum Allahu khayran jasaa, Allah inagu anfaco aayadaha Qur'aanka uu inoo akhriya Sheekh Aadan. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownaya, barinaya ma barideen. Bulsho yahay ma nabadba? Dadka reer Puntlandow, bulsho yahay ma nabadba? Horey waxaan idinku sheegay barnaamijkan 17ka xuska 17aad ee Puntland inuu isku soo dubariday halyeyga isagu habeenka caawa isu xil saaray barnaamijkaasi inuu soo gabagabeeyo ama uu xilka saaro, waa Maxamuud Cali Yuusuf Alifle loo yaqaano. Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadda 17aad ee xuska sanad guurada Puntland. Ee marka ugu horreysa anigoo ku hadlaya magaca qarannimada Puntland, waxaan idinku salaamayaa salaan diiran, degan, debacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Inta halakan joogtay iyo hablaha soo fadhiya ka soo jeeda hareerta iyo halyayada dhinacan iga fadhiya bidixda iyo midigtaba iyo dhammaanteenba, waxaan dadkii reer Puntland iyo dowladdaba u gudbinaynaa salaan aad u habboon, hufan oo la hagaajay, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi hayba dul saaray, diintii oo ay horkacayso lagu horshay Qur'aan. Waan idiin hibaynay inta joogta dalkiyow, naga hooya salaanta. Inta soo habsaantee soo haleeli weydiiyey, inta soo hilowdee halka noogu timiyey, hambaliya salaan iyo hibanaga guddoonsada. Qofkaan u hiloobin Puntland la haynin, haddaba hana daayo, biliis hana daayo, fadlan hana daayo. Marka ugu horreysa waxa aan u dhiibayaa codfidiyaha Generaal Cabdullaahi Siciid Samantar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan idin soo jeedinayaa hambalyo diiran oo ku saabsan xuska 17 jirkii, 17 jirka, 17 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo aynu caawa xusayno 1da Agoosta ah. Waxaan si gaar ah mahad diiran ugu celinayaa gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha inta ka soo qayb gashay shirkan, xafladdan, madashan sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada iyo gabdhaha soo abaabulay. Mahad diiran baan u soo jeedinayaa oo runtii ka sheeg laabta ka soo goday. Hadalkayga waxaan ku farayaa: Puntland ha noolaato, cadawagoodu ha jabo. Wax yar baan rabaa runtii inaan anigu hadalka waa idiin furaayey, Laakiin dhowr kelmadood oo yar baan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga. Ma badinayo hadalka. Waxa igu horeysa waxa weeye jaaliyadda UK. Jaaliyadda UK runtii waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu waaweyn oo loo hanweyn yahay. Jaaliyadda Puntland baan ka hadlayaa. Qiimo weyn bayna ugu fadhidaa dadweynaha Puntland. Xaaladaha adag oo hadda Puntland waxaa looga baahan yahay runtii inay ka tala bixisaa looga baahan yahay. Dhibaatooyinka markii ay runtii Puntland soo food saarto waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaadataa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay si ay runtii mas'uuliyaddeeda u gudato horta marka ugu horeysa inay midaysan taha looga baahan yahay. Haddayan midaysnayn waxba ma qaban kardho runtii. Soomaaliya waxaad u malaysaa maskaxdu dabadday u badan tahay, dadka aqoonta leh dabadday u badan tahay, u badan yihiin. Jaaliyad walbaba runtii dadkooda waa ka warhaysaa, wixii tusaalaha iyo talaba waa haysiisaa runtii. Puntland waxay u baahan tahay jaaliyadda UK in la dhiso. Madaxweynaha Puntland booqashadiisa ugu dambeysay waxaynu ka ballan qaadnay inaan si deg dega u dhisayno runtii, waayo waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan. Dalkaa looga baahan yahay halkan hadda UK-da Soomaaliya siyaasad ahaan baa looga baahan yahay, waxtar baa looga baahan yahay. Haddayan dhisnayn runtii waxay qaban karaan ma jiraan. Xafladda keliya, xafladdu waa fiican tahay, laakiin ma aha xafladda keliya waxtar ma aha runtii marka loo hadlo. Waxtar waxaa looga baahan yahay Puntland jaaliyaddu inay dhisan tahay loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay ka qayb qaataan, waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay ka wada qayb qaataan, waxaa loo baahan yahay indheer garadka odayaasha kulli inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Puntland waad ogtihiin 1998-dii baa la dhisay. Dhibaato weyn baa runtii lagala kulmay. Wax hawlyaro lagu dhisay ma ahayn, waa loo wada guntaday. Isimo hadday tahay, hadday indheergada tahay, hadday ganacsato tahay, hadday gabdho, kulli waa loo wada guntaday. Shir baa Garowe runtii lagu qabtay, ilaa 6 bilood buu soconayay. Dabadeedna waxaa lagu guulaystay in Puntland la dhiso. Madaxweyne ugu horreeyey waa la socday, Allah naxariistay, waxaa loo doortay Cabdullaahi Yuusuf. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaa loo doortay Maxamuud Xaaji Saciid in la yidhaaho. Yuusuf may Maxamuud wey Yuusuf Xaaji Saciid, halmaan halkuma jiro haliga ahaada Yuusuf. Waad ogtihiin wax cirka ka yimi ma jirin, gacan weyn ma aanan helin, waa isku tashanay runtii, waa isku tashanay. Ma jirin runtii maamul aanu markaas la wareegnay oo dhisnaa ma jirin. Yagleel waxbaanu yagleegnay, wax walba waxaanu ka bilownay zero ayaa laga bilaabay. Taliyaha biliiska aniga ahaa, waxaa ila shaqaynaya rag badanoo hadda waa dhinteen, Faarax Rooti in la yidhaho hadda gobolka joogay Mudug, Nuur Salaad, Axmed Majir, Fortain in la yidhaho hadda isna Ascaanood joogay. Dhammaantood waa dhinteen odayaashaas, Allah u naxariisto iyagoo dhan. Dadaal adag bay ku timi. Biliisku markuu aan 500 baan ku bilownay, 500-taa mushahar ma qaadan jirin, ilaa hal sanad mushahar ma qaadan jirin, iska hoos ku shaqaynaya. Xafiisyo dowladeed ma jirin. Markaasaanu bilownay guryaha waxaasoo dhan dad baa ku jira, waa ka saaray. Cashuuri ma jirin. Waxaan ku guulaysanay sanadkii ugu horreeyey inaanu dhisno haykaladii dowladda, agaasimayaalow, wasiirow, biliisow, hay-adaha oo dhan dowladda. Waad garan kardhaan, zero laga bilaabay runtii. Nasiib wanaag maamulkaas runtii dhibaato kasta hala kulmo, laakiin wax weyn buu qabtay dalka, isagaa dejiyey runtii marka loo hadlo, isagaana dhidibada u dhisay Puntland. Madaxweyneyaasha ka dambeeyana runtii waxbay qabteen, dadaal weyn baa la qabtay. Ilaa hadda waxaa madax inoo ah Gaas, Cabdullaahi Cabdiweli Gaas baa madax inoo ah. Rajadu aad bay u fiican tahay. Waad ujeedaan waddadii maxaa Airboorkii Boosaaso waxaan filaynaa insha Allah dhowaan in la furo, facekii hore in la furo dhowaan baan furayna ayaan rajaynaynaa. Kii Garowe waa la bilaabayaa, waad la socotaan. Jaamacad weyn oo runtii waxaa laga dhisayaa meesha la yidhaaho Baran oo jaamacadaha ugu weyn. Jid dheer baa jiro ka soo baxaya ilaa zoonkeenan Ceergaabo, wuxuuna imanayaa Boosaaso oo iskaa xubsaa looga shaqaynayaa. Ragga ka shaqaynaya waa joogaan hadda, Xasan Soomaali baa joogay iyo rag kale, aad bay u mahadsan yahay, gacana la siiyaa loo baahan yahay. Waad ogtahay maanta Puntland xoog waxaa runtii culays baa saaran jaaliyaddii muxuu ahaa dagaalkan ka sokeeyey oo ka bilowday Yemen. Yemen xiriir fiican baan lahayn, wax badan baa ina ka dhexeeya, dhaqaalaha runtii qayb weyn bay ka qaadan jirtay. Wixii innagana ku dhacay baa ku dhacay iyaga, waa ina soo dhoweeyeen, innaguna waa soo dhoweynaa hadda runtii. Marka waa culays weyn baa saaran hadda Puntland. Waxaa loo baahan yahay marka culayskaa saaran in loo guntadaa loo baahan yahay, weliba jaaliyad u guntadaa loo baahan yahay. Puntland haddaan gadaal ugu noqdo, dastuurkeeda marka la dhistay laba qodob baa ugu weyn, waxa kale waa soo yareynayaa. Labada qodob waxay ahaayeen midnimada Soomaaliya iyo systemka dowladda oo ah systemka federaalka oo la qaatay. Waa marka hore waa lagu qaybsamay, waad ogtihiinoo dagaal sokeeyaa dhacay. Dad badan baa waxay yidhahaan war waa goosanaaba, waxaan ku dhawaaqaynaa goosasho. Laakiin nasiib wanaag waxa batay 90% waa la diiday middaa. Waxaa la yidhi maya, Soomaali oo liidata maanta aan u jeedno in meesha xaalkeedu marayo, waxa weeye ma goosasho geli mayno. Puntland baa la dhisay. Haddii Puntland la dhisayna runtii iyadaa ugu horreysay maamul dhismaha oo runtii Soomaaliya maxaa midnimadeeda dastuurka gashada. Geed dheer iyo geed gaaban bay u kortay runtii u martay sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa. Waad ogtihiin shirka hadda ka dhacay ee 2005-ta oo Nairobi, maamulka keliya oo dhisnaa wuxuu ahaa Puntland buu ahaa. Jabhada inta kale jabhaday ahaayeen. Tanaasul badan bay samaysay Puntland sida loo dhiso, waa la socotaan siyaasadda, waad ogtihiin. Dastuur baa la dhisay. Dastuurkaas wuxuu ku salaysnaa federal system buu ku salaysnaa. Waxaan filayaa Puntland baa lagu xusay iyo gobolka Jowhar baa lagu xusay oo ku xusnaa muxuu ahaa dastuurkaa ku xusnaa, waayo gobolkaasna markaa waa dhisnaa. Waxaa markaas runtii waa in lagala tashaa wax kastoo la dhisaya baa la yidhi Puntland waa ku qoray dastuurka. Waad ogtihiin waxaa shir lagu qabtay 2012-kii Nairobi. Shirkaas Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo stakeholders waxaa ka soo qayb galay United Nationka iyo IGAD, iyo waxaa lagu heshiiyey dastuurka in sidiisa loo daayo. Waxaa lagu heshiiyey hiigsigii 2016-ka sidii loo gaari lahaa. Waxaa lagu heshiiyey in la wada tashado, in la wada tashado dowladda federaalka. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi la tasho maamulada, weliba maamulka Puntland. Waad ogtihiin misena waxaa la isugu yimi, waxaa jiray Garowe road map baa Garowe, Garowan Gaalkacyo two, waxaasoo dhan heshiis bay ahayd. Puntland dooni mayso wax siyaada ah, wax siyaada ma rabto. Waxay rabtaa un keliya waxa weeye war wixii lagu heshiiyey aan fulino, wixii lagu heshiiyey dastuurka aynu ku soconno, wax kalay rabtaa ma jiraan. Dastuurka waxaa ku qoran, waad ogtihiin, laba gobol iyo ka badan baa maamulada ku dhismayaan. Puntland waad ogtihiin markii la dhisay shan gobol iyo degmada Buuhoodle bay ahayd. Hadda gobollo badan baa hadda runtii hoos yimaada, laakiin dhismaheedu sidaas ay ahayd. Gobol kale waxba kama rabto runtii marka loo hadlo. Waxay doonaysaa oo keliya waxa weeye war sharciga aynu ku soconno. Adduunka waxaa jira international law, dowladuhu waa runtii waa isdhaxlaan, successione di stato waxa la yidhaha jira, isdhaxlid. Inqilaab baa dhacaya, dowlad baa la inqilaabaya, dowladdaa timaadaa wixii heshiisyaha dowladda hore ay gashay waa inay fuliso weeye, waa international law isticmaalo weeye. Hadda waad ogtihiin ra'iisul wasaareyaal badan baa yimi, heshiisyo badan baa lagu galay. Cabdiweli baa u dambeeyey prime ministerkii hadda shaqada ka tegey. Waxaa lagu heshiiyey Puntland iyo Galmudug iyo heshiis baa la galay oo lagu heshiiyey. Madaxweynuhu waa joogay xaqiiqda marka loo hadlo Garowe heshiiskaa la galay. United Nationka waa joogeen, IGAD waa ay joogeen, heshiis baa la galay. De heshiiska in la fuliyaa loo baahan yahay marka.
Waxaa munaasabadda habeenka caawa marti inoo ku ah, sida aan hore idinku sheegaba, agaasimaha jaaliyadaha ee Puntland, Cumar Shire Maxamed oo habeenka caawa ina ku cusub barnaamijkan ina kala qayb galay, kusoo dhawow.
Waxaan u malaynayaa inaad garanaysaan sababtaan ugu soo horumaray UK anoo hadda lay magacaabay xilli dhow. Waa meeshii laga asaasay lagana gudhiibtay fekerka ah in jaaliyadaha xafiis loo sameeyo sanadkii hore markii madaxweynuhu yimi. Haddii aan idin xasuusiyo, waxaan u malaynayaa dad badan oo qurbaha markii lagu raago waxay iska qabatimaan sida dad westernka oo wax kasta oo media laga sheego dadku way iska rumaystaa. Marka waxaan idin leeyahay, ninkii raba inuu xaqiiqada waddankii ogaadow waa inaa waddankii tagtaa, sidaasaa xaqiiqada ku ogaanaysaa. Sababtaasaana loo asaasay loona sameeyey hay-addan xafiiskeeda anagaasimaha ka ahay in aad xog toosa heshaan oo aydan ku xiraan barobagandooyin badan oo media. Waxaan ku soo gunaanidayaa jaaliyadda UK, maxaa laydinkaga tashadaa? Sababtoo ha laysku tashadaa la yidhi, saynkiina waa soo qodheen. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan jaaliyaddii ugu horreysay oo Puntland sanduuq deeqeed u furta, u samaysa, idinkuna aad jaaliyadihiinna habaysaan, gurubaysigana ka daysaan, midowdaan, cadow badan baa leedihiin. Waxaan kaloo codsanayaa xafladdan iyo xafladaha la mida in Puntland loogu ururiyo lacag wax lagaga qabto. Reer UK waa idin salaamay, waa mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa, sanad guuro wanaagsan.
Markan iyo haatana waxaan codfiyaha u dhiibayaa Generaal Yuusuf Axmed Khayr ayaan u dhiibayaa.
Dhammaan marti sharafta, rag iyo dumar ka soo qayb gashay xafladdan xuska sanad guurada 17aad ee Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa caaway waxaynu meesha isugu nimi waxa weeye asaaskii dowladda Puntland oo runtii gaamurtay oo qaangaartay oo hana qaaday inaynu halkan jaaliyaddii muxuu ahaa UK inay halkan isugu yimaadaan oo ku xusaan sanad guuradaas qiimaha badan ee la soo maray, howlo tiro badan oo laga soo maray Puntland iyo horumarkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxay la tahay waxaa la socotaan taariikhda ee dheer ee Puntland ay soo martay iyo doorka ay ka qaadatay Soomaaliya inay soo dib u soo noolaato, ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado, ay tashato. Ka soo qaad Puntland markii ay muddo joogtayba hadba waxbaa la qabanayay oo lagu tallaabsanayay, waayo caqabaduhu waa badnaayeen, dagaaladu waa jireen. Waxa la soo maray Puntland inay dastuur samaysatay bada sanawaad, dastuurkana ay ku qeexday Soomaaliya inay sugayso oo ay ka shaqaynayso inay dowladnimadii Soomaaliya soo noqoto si loo helo midnimo ummad Soomaaliyeed. Intaa markii ay muxuu ahaa soo maraysay, waxaa lagu qoray dastuurka wixii siyaasadda Puntland ee midnimadeeda ka hor yimaada inay Puntland ayan ogolaanayn, laakiin ogashahay midnimada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waa ayna ku shaqaysay, dastuurkeeda ayay ku qortay. Waxaa la qoray oo lagu jiday, sidii uu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Siciid, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed noqon kara.
Wixii dastuurkaasna waxa weeye uu xil saaran yahay, runtii waa dastuurka ummadda Soomaaliya. Waxaa u xil saaran madaxweynaha markaa jira ee dowladda Soomaaliya inuu ilaaliyo dastuurka iyo wixii ku qoran. Nasiib darro, waxaad moodaa in maaragtay ay arrintaasu ayan dhicin ee la doonayo si kaleeto in wax loo maareeyo oo ka soo horjeeda dastuurka. Waxaan leeyahay Puntland waxay doonaysaa oo u shaqaynaysaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan iyo horumarkeeda ummadda Soomaaliyeed iyo nabad. Puntland waxay ka shaqaynaysaa dib u heshiisiin in la helo oo Soomaaliya loo helo, waayo waxaa dhacay dagaal qowmiyaad iyo qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaa caasimadii la geliyey shaki. Waxaa laga shaqeeyey Puntland in Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo Gaalkacyo, intaasba waxa looga shaqeeyey road mapkii ay Puntland runtii ay meel walba u gashay inuu hirgalo. Taasna waxaa lagu doortay aad la socotaan Shariif, madaxweynaha hadda socda, markii koongareyskii la isugu yeeray ummadda Soomaaliyeed, waa dastuurkii Puntland ee hormuudka ka ahayd lagu soo saxiixay, Africa oo dhan Addis Ababa lala maray oo Nairobi lala tegey oo Xamar lala yimi, oo intaa koongareys markii ugu horreysay la isugu yeeray ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Marka waxa weeye Puntland waxay doonaysaa wax xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midowdo oo la xaq dhowro oo sharci ah, waana dastuurka weeye ay dhigatay iyadu oo ku fadhiya diinta Islaamka. Caaway innaga waxaynu halkan isugu nimi runtii xuskaas, waxaynu isugu nimi in aynu ka sii amba qaadno sidaynu jaaliyadda Puntland oo runtii hogaamin jidhay jaaliyadaha ka jira ee dowladda Puntland ay leedahay qurba joogteeda hogaamin jidhay, inay muxuu ahaa dowrkeedii aad moodo xoogaa inuu hoos u dhacayo oo midnimadeedii xoogaa la kala maaragtay. Waxaan rabnaa Puntland jaaliyadeedu inay isku duubnaato, isu timaado, meelna ka soo wada jeesato. Horumarkeeda, midnimadeeda ayaa waxaa ku jira horumarka iyo jiritaanka Puntland. Waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa midnimada Puntland inaad ka shaqaysaan. Waad aragteen Soomaaliya. Soomaaliya waxa dhib u keenay waa qabiil, waxa uu dhib u keenay waa danaysi, waxa dhib u keenay dad kala jeeda oo aan wada shaqaynayn oo afka isu macaaninaya. Taasu waxaa ka soo horjeensanaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu Puntland midnimadeeda iyo ummadda Soomaaliya midnimadeeda ka shaqayno, aynu horumar sidaasaynu ku gaari karna haddaynu nahay ummadda Soomaaliya. Waxaan leenahay Puntland ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha horumarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Axmed Khayr. Waxaan markana codfidyaha u dhiibaya wasiirka hore ee warfaafinta Puntland, Axmed Cali Askar, oo taqaanii mafliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waxaana aan idinku hambalyaynayaa oo aan dhammaanteenba isku bogaadinaynaa 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaska dowladda Puntland. Guulaystayaal guulaysta dhammaanba dadkeenna ka soo qayb galay iyo inta kaleeto oo ina kala qayb gelaya oo meelo kala duwan maanta damaashaadka iyo haddii allaba kuu roon yahay faraxa laysugu yimi in la xuso 17 guuradii Puntland, hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa, debaddiisa iyo jaaliyadaha jira iyo waddanweynaha Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay guulaystayaal guulaysta, ha jirto ha joogto Puntland, horumarka iyo dhabaha dheer ee ay haysaana yoolkeeda way gaadhaysaa, mid Puntland ahaan iyo mid Soomaaliyeed midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo hagaageedaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa halkaas ka ambaqaadayna, waa habeenkii Puntland la socaya. Halkaas ka ambaqaadayna waxaan u yeerayaa Cabdulqaadir Biriir, saaxiibkay, waa abwaanka abwaanada weeye. Cabdulqaadir, Puntland adigaa u dhaartay.
Puntland anigaa u dhaartay, anaa ku dhashoo ku dhaata, dhiig iyo dhuuxaygii weeye, laftii dhabarkayga weeye, dhudhunkiyo lixaadkii weeye, gogoshaan ku dhacdiido weeye, dhallaan koristaydii weeye, dhitiyo dhoonsugaba wey.
Dhicirtiyo dhaameelka hawdka dhabigoo ii magoolay weeye, dheehoo ii curatay weeye, dhoolgu oo ii hooray weeye, dheef iyo dhuuni aan dhammaanin aqalka ii dhex yaalla wey. Dhaxantiyo dhibicda roobka, dhubcirta cadceedda diiran halkaan kaga dhuunto weeye, dhabtii hooyiyo dhar wey. Dhadiyo dharabkii arooriyo halkii aan ku dhaanshay weeye, dhufaankaan dibad u dhoofsho halkaan ku dhaqaaye weeye, dhanaan iyo caano dhaya halkaan ku dhammaaye wey. Halkii looxoo dharkayna khadkoo dhuxulaan riqdadaya wadaadiigu dhigay qur-aanka ee aan ku dhammeeyey wey. Dhafaruur dhafaruur dhasaq iyo hareeri, galool dhimicil iyo dharjaale, bilcirka dhaxdiyo diraacda, dhammaskaan dhiska looga maarmin dhirtaasi ku taallay wey. Dhulkii boqor dhuub lehiyo suldaan ah dhiggiisa iyo madhaafaan ugaasah iyo garaadaan ka dhicin lahaa, dhulkii dhaqan soo jireena weliba ilbaxnimo u dheer tahay dad badani ka dheegtay wey. Gumaysi ka dhiidhigii darwiishkii dhoodi iyo taleex iyo dhumay fadhiyey, dhaqdhaqaaqii leegadii dhulkuu ka bilaabmay wey. Dhulkii dheemanta iyo dahabka dhagxaan kale oo dhigooda dhexdiisa ilaah ku beeray, dhulkii majayahan lahaa, dhadhaabiyo dhalan lahaa, shidaalka dharoor lahaa, baddheeroo dihin lahaa, dhiraha beeyada lahaa, dhulkii eebbahay dhammeeyey, dhulkii aan la kala dhantaalin dhaxalka u yeeshay wey. Hablihii dhowrsanaa xishoodka, hablihii dherarkiiyo lixaadka dhigdhexadaba dhaafi jiray, hablihii mara saddex dhugooda dhacliyo boqor qaadan jiray, hablihii boqor dhogorah iyo qoriga laga dhiibi jiray, hablihii la dhibaadin jiray dhulkii laga helayey wey. Dhibteeda ninkii ka taliya, ninkii dhagarteed maleega, ku wiirsada dhaawaceeda, lixaadkeed kala dhantaala, ninkii dhiiladeeda faafsha, rag baa joogi dhimashadiisa, dhunkaal iyo dhibir u qooshi, xabaal ula dhaadhacaya. Dhexmare dhexmare hadba dhinacu roore, dhuglaawe dhereg maalin doone, dhoohane meel kale iska dhiibe, dhururi dhalashadiisa siiste, dhaanshaha dhiilaha daloola, dhardhaare dheri aan bislaanin, dhuuntaha dhabarkiisu muuqdo, dharbaaxa quuree dugsadaha, adduunka dhegxumo ku noole, dhulkaygiiyow dhegayso, intaa kuma dhibi karaano, dhallinyaro dhadig iyo labooda kuu dhiidhiyayoo dhigooda, dhowriddaa ugu jira xudayska, dirkii dhooriyo dhunkaala, durriyaddii dhama Xuseena, Suldaan Maxamuud dhashiisa ayaa dhinacaaga taagan, mid kuu dhow iyo mid dheeri, intaa kuma dhibi karaane, sidaasaad ku qubadhuun. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Anaa caawa ku huba wixii aad la haysaan inaad naga helaysaan. Puntland adigaa u dhaartay, waxaan Cabdiqaadir keliya ma dhaarin, wada dhaaranay. Waayahay, waxaan markaa codfadyaha u dhibayaa Ugaash Abshir Siciid ayaan u dhibayaa.
Puntland waa qaan gaadhay, waa 17 jir. Waxay la tahay wiilku markuu gaaro 17 ama inantu gaadho 17, dee waa aabbiyo hooyo, waa dad koray oo qaan gaadha, aabbiyo hooyo ah. Marka qof aabbiyo hooyo noqday dee waa mas-uulba, mas-uuliyad baa fusho, waa mas-uul. Puntland 17 jirkeeda waa mas-uul. Aad iyo aad baana ugu hambalyaynayaa uguna faraxsanahay. Puntland waxay dhistay, sida odayadii iga horreeyaba ay u sheegeen, Puntland waxay dhistay Soomaaliya inteeda kale ayay dhistay Puntland. Kulli Puntland bay ka dhasheen. Maamulkan Somaliland baa inta kaleo dhan Puntland baa hooyo iyo aabbaba u ah. Hooyada iyo aabbaa lama kala reebo, dee labadu waa wada socdaano, waa hooyo iyo aabba ma kala maarma. Marka waa wehel bay isu yihiin. Marka wehel Puntland iyadaa dhistay Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo kuwa gobollada ka jira kulliba iyadaa soo dhistay. Haddana weli way u taagan tahay soomaalinimada, midnimada, walaalnimada waa u taagan tahay Puntland. Wixii sharciya dastuurka waafaqsan Ayay u taagantaha Puntland, weligeedna waa u taagnaanaysaa. Midnimo Soomaaliyeed waa doonaynaa. War Soomaaliyay toosa oo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera oo midnimo Soomaaliyeed ha la raadiyo. Midnimo Soomaaliyeed wixii aan midnimo ku jirin shaqana kuma lihin, inoomana taal. Ciddii doontaana iyadaa ku qaldan, waana iyadaana ku baabaysa, meel la gaari mayso. Midnimadaas dastuurka sharciga in la ilaaliyo. Intaasaan kaga baxayaa, aad baa u mahadsantihiin.
Markana waxaan u dhiibayaa qof walba waxa uu leeyahay, sidaan hore idinku sheegay, 3 daqiiqo. Qof warfaafin soo maray iyo qof aan soo marinba waa hambalyo weeye. Waxaan u dhiibayaa Caaqil Xasan Soomaali ayaan u dhiibayaa. Kusoo dhawo, Caaqil.
Madasha sharafta leh, murwooyin iyo mudanayaal, asalaam cadadka qur-aankan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuskan qaaliga ah oo lagu xusaayo dhalashada Puntland, waxaan hambalyaynayaa xukuumatan wa shacbatan Puntland, khaasatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka si gaara iyo shicibkeeda. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah taarar baan dirayaa. Dowladda federaalka ah iyo international community-ga waxaan u sheegayaa, nin odaya oo gaboobay baa inamadiisu hal dhalmacuseeba u lisi jireen. Maalintii dambe ay dhowr dhaqayaa isugu liseen, ninkii geeljire soo maray baa garanaya. Caanihii markuu kabaday oo kabaday buu dhigay. Mid baa u yimi wuxuu yidhi, "Aabba, ma caanaha cabtid?" "Maandhayno," buu yidhi, "caanihii Muleex, hasha Muleex baa la odhan jiray, waxbaa galay." Heshiiskii Puntland iyo dowladda federaalkii wada galeen waxbaa galay. Marka dowladda federaalka iyo international community-ga waxaan u sheegayaa, caane aanan geyin oo dhadhan xun, beryahan idinkaa geela lisaayey, caane aanan geyin oo dhadhan xun haddaan noo keentaan dhulkaanu ku daadinaynaa. Intaa waxaa ii raaca Puntland waxaan u dirayaa, taarkaan u dirayaa wuxuu yahay, Puntland ay dadkaagii nin walaalkii ka tegey cid kale ma kaxaysan karo, dadkaagii isu doono oo hayso.
Waxaan u dhiibayaa codfiyaha Jiif Caaqil Aadan Guureye Kaarshe oo isaguna 3 daqiiqo qaadanaya haddii Allah wadana ka noqdo.
Horta marka hore waxaan mahad u celinayaa Ilaahay weyne ahaa oo caawa ina garansiiyey meeshaana isugu keenkeenay. Isagaa mahadda ugu horraysa leh. Midada kale waxaan mahad u jeedinayaa ninkii intaa caawa dhowrka jeerna la sheegay, Alifle, oo caawa xafladatan isaga iyo ciddii la soo qabanqaabisay ay meesha tan maaragtay isugu kaaya keentay, iyadana hambalyaan u jeedinaya. Waxaan hambalyo u jeedinayaa iyo bogaadin 17-ka guurada Puntland baan waxaan u jeedinayaa maanta. Ilaahay ha ka dhigo tii intaa iyo inka badanba jirta, cadowgeeduna ha jabo, muxuu ahaa, xabiibkeeduna ha koro. Waxa kale anigu meeshaan hadal intii la yidhi inaynu ku dhaqanno weeye. Wixii warbixina waxa sameeyey guddoomiyaha, muxuu ahaa, guddoomiyaha maaragtay la taliyaha madaxweynaha Jenaraal Cabdulaahi Siciid baa sheegay. Intaa keliya inoo ku ekaan lahaydba inaynu yeello wixii warbixina. Inta kale waxaa inoo warbixiyo inoo sameeyey Cumar Shiraa inoo sameeyey, inaynu taa yeellana waajib bayna ku tahay. Inta tani haddii ay timi aynu intaa ka badanno oo intaa waa ka badan karna ayaan kordhinno, waa talo iyadana waa waxaynu u baahannahay. Inaan hadalka iska badinno oo magaciisa maahan, saddex shay oo keliya inaynu raacno weeye. Waxayna la joogaa agaasimo laynoo dhisay oo muxuu ahaa Puntland wakiilkeediiya oo ninkii maalgashi samaynaya diyaar ugu ah Puntland ugu ah, ninkii shirkad geynaya aan dalka dhibaato iyo wareer gelinaynin, mid isaga u hawl yarayn kadha hawsheeda yaa inoo jooga. Wuxuu ina yidhi Iyo warbixin intuu ina yidhina aanu qaadanno. Inta keliya ayna sugaysaa waxa weeye oo innaga layna ka rabaa maanta waxa weeye horta midnimo, inaynu midnimo ogaanno oo midnimo isku raacno.
Waayahay, waxaan markana 3 daqiiqo u dhiibayaa codfidyaha Cabdulaahi Shaarib ayaan u dhiibayaa, Cabdulaahi Shaarib.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay islaanta salaanta diinta, salaanta islaamka. Waxaan caawa halkan ka salaamayaa dadka reer Puntland, ama UK ha joogeen ama meel kale haba ha joogeen. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa ama aan u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan oo dadka badan ka soo qayb galeen. Intii soo qabanqaabisay waa u mahadnaqayaa, intii ka soo qayb gashayna waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo xafladdan ka soo qayb galay. Puntlandii dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, dadka kaloo Soomaaliyeed iyo ayaguna waa walaalo. Xafladdan waa la wadeeyahay, waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka Puntland, madaxda sare, baarlamaanka iyo maamulka hooseba waa salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan odhanayaa dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba ha xasuusta dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday. Puntlandi wanaagga ay ka shaqaysay ha sii waddo. Dowladda federaalka ah waxaas dadka Soomaaliyeed ay u doorteen sharciga dadka Soomaaliyeed ee axdiga lagu heshiiyey inay ku shaqayso. Dowladdu waa marin dhuntay. Dhibaatada waddanku soo maray waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in la isla raadiyo. Dowladdana federaalka responsibilitygeeda ama mas-uuliyaddeeda ha qaado, dadka Soomaaliyeed ha isla raadiso. Sharciga ay dhinac ka marayso iyo siyaabaha aan wanaagsanayn ee waddanka ku celinaya dhibaatadii la soo maray ha ka joojiso.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Shaarub. Markan iyo ambasadoorka, ambasadorada dhinacooda aan u gudbee, waxaan 3 daqiiqo siinayaa Qadar yar Cabdirashiid Seed ayaan siinayaa. Kusoo dhawo, ambasador.
Maamul goboleedyada cusub iyo kuwa jiray iyo kuwa soo socda kulligood ha noolaadeen. Waxaan walaalayaal halkan horta marka ugu horreysa ku hadlayaa codka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo reer Puntland ay asaaseen. Waxaa kaloo aan runtii halkan jeclaan lahaa in yaroo kooban inaan idiin sheego. Waxaa caawa oo dhan laga hadlayey sanad guurada 17aad ee ka soo wareegatay kolkii Puntland dhidibada loo aasay bishii August 1998-ii. Markii ay Soomaaliya burburtay 91-kii, toddobadaa sannadood oo u dhexaysay 91-dii ilaa iyo 98-dii, dadka reer Puntland maanta ah iskaba hordina maamul baa u dhisnaa, ismaa u talinayay, madax saroo hadda halkan fadhidaa u talinaysay. Waxaa hoggaan jiray golaha isimada ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jiray ururadii siyaasadda oo dalka ka talinayay ee ururkii SSDF ee uu madaxda ka ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Mataan, oo maantay nin oday ah oo magacna ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandna, isagoo isimadii ay taageerayaan loo doortay hoggaankii iyo maamul baa jiray baan anigu idin xusuusinayaa keenay oo horseeday inay Puntland dhalato. Marka taariikhdeenna inaan ogaano weeye, Puntland cirka kaba soo dhicin oo roob dhacay, roob daayoo kale ma ahayne. Puntland waxay ku asaasatay si tartiiba maamul difaac loo galay oo dadkii aruuriyey oo dadkii isu keenay oo rag iyo dumarba ay ka qayb galeen. Waxaan gaar ahaan jeclaan lahaa caaway kaalintii xoogga lahaa ee dumarka Soomaaliyeed ay ka galeen, gaar ahaan dumarka reer Puntland, asaaskii iyo isu keenidii Puntland, taasoo aan jeclaan lahaa dadku inay u sacbiyaan taageeraanna.
Waayahay, waxaan codfiyaa u dhiibaya Suleer ayaa u dhiibaya, idinkoo raalli ah.
Marka anigu waxaan ku jiraa dadka u taagan xorriyadda iyo cadaaladda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxyaalo badan baa jira oo dadku ka caroonayaan oo xasaasiyad keenaya, oo sida Cabdirashiid waxyaalaha uu soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, yaa yaqaana shaneema Xamar kaniisadda ku agtaala? Yaa yaqaana kaniisadda ku agtaala Fisha Guberna? Yaa yaqaana?
Fiisha gobernada awoogay Muuse Mataan oo maxaabiisa ayaa lagu dhisay. Marka wixii anigu aan dhisay miyaan ka tanaasulayaa hadda maanta? Kama tanaasulayo. Kiniisadda ku taalla Shane Maxamed agteeda ya 75 nin oo reer Puntland ah, ilaa Laascaano ka soo bilow, ilaa Ceergaabo ka soo bilow, ilaa Boosaaso mar, Nugaal mar, 75 nin, may istakfirullah, 900 oo nin oo Talyaanigu soo qabtay ayaa lagu dhisay kiniisadda Shane Maxamed ku taalla iyo Fiisho Governo. Waxaa ka mid ahaa awoogay, waxaa ka mid ahaa Xoosh Gaashaan nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Marka awoogay iyo Xoosh Gaashaan xidid bay ahaayeen. Awoogayna nin duquhu ahaa. Markuu dhagaxii qaadi waayey, Xoosh Gaashaan baa yidhi anaa dhagaxiisa qaadaya. Waxa waaye waxa annaga aan dhisnay kama tanaasulayno, nala kamana laha dalka Muqdishona, nala kama laha. Dowladda dhisanna annagaa aas-aasnay oo ugu horraynay aniga Cabdirashiid, ya annagaa dhisnay. Cabdulaahi Yuusuf baa Villa Soomaaliya geeyey Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Cabdulaahi Yuusuf markuu jiranaa aniga rakadkayga waa haystaa, warqadan fooranka u qoray baa taa baan haystaa, xaqaasna waa iga maqan yahay, may garateen? Laakiin walaalkaygii, innagu waxaan ka soo jeednaa haddaan Puntland nahay dad murti leh. Yaa abwaanka abwaano ka waaweyn baa jira, Cali Dhuux baa jira, ya waxaa jira Qamaan Bulxan, dadkaasaan ka soo jeednaa annaga, may garat? Waxaan rabnaa markaa inaynu xoojinno murtida aan dhaxalka u leenahay. Sidaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waa mahad.
Ku dayo Puntland, ku dayo. Waayo cala kaa cod fiican baa la yidhi. Waayahay, bal Cali baan ku wareejinaya codka.
Baleeg burjilaya mudug, baleeg bucamiyaso, baleeg baranaysanaag, baleeg bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baleeg burjilaya Mudug, baleeg bucamiyaso, baleeg baranaysanaag, baleeg bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baldaya dalka baaxadale, baleeg badaha isku xiga, haddana barigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labadadaba, baleeg quruxdiisa bada, dalxiisku baahaya. Baldaya dalka baaxadale, baleeg badaha isku xiga, haddana barigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labadadaba, baleeg quruxdiisa bada, dalxiisku baahaya.
Soomaali u soo baxoobay, bukaanka xanaaniyoobay, gabdhaha waxsiiyoobay, ku beera walaalnimoobay, ammaanka ballaariyoobay, badeena ilaaliyoobay, khayraadka la soo baxoobay, badbaada lahaye. Waxaa ballankeenu yahay hobay, heshiiska ku boriyoobay, Soomaali u soo baxoobay, bukaanka xanaaniyoobay, kambaaha waxsiiyoobay, ku beera walaalnimoobay, ammaanka ballaariyoobay, badeena ilaaliyoobay, khayraadka la soo baxoobay, badbaada lahaye. Siyaasadda holiga intay ka barriiqatiyo, intay ka bashiishato, haddii gudubkeedii lumay kabagaalalayaa. Siyaasadda holiga intay ka barriiqatiyo, intay ka bashiishato,